Hadeer noolaasho maxaad ula jeedaa?
Hadeer noolaansho waa qodob ayn mar horena wax yar ka tilmaamnay. Runtii waa qodobada ay dad badan adduunyada casriga maanta aadka loo dhiirigeliyo. Marka had iyo jeer buugga markaan qorayay, waxaa number one ii ahaa inaan diinta ku salayo. Marka waxaan isweydiinayay, dee ilaan dadkana meel ay ka keeneen warkama haysayna, marka horena diinta ka keeneen, diinteena sideeba u aragtaa in hadeer la noolaada sida farxadda u keento? Waxaana ii soo baxday oon laga yaaba qaabka u dhigaan inay ka duwan tahay, laakiin marka qaabka diinteena u dhigaysa loo eego, inay farxaddu ay kuba jirto hadeer noolaashaha. Matalan, tusaalaan ku siinaya laba arrimoodoo waxaa jira farxad la-aantuba ka kooban tahay ee soo hoos galaan. Waxay kala yihiin cabsida iyo murugada. Cabsida amba walaaca iyo murugada iyo warwarka, magacyo fara badan iyo erayo badan waa yeelan kara, lakin at the end of the day waa cabsi iyo murugo.
Iyo
Alxusn walkhawf ba Qur-aanku marka kusoo celceliya. Yeah, alkhawf والحزن.
والحزن.
Labada arrimood maxay ka kala hadlayaan? Mid waxa weeyaan cabsi mustaqbalka laga baqayo.
Midna?
Midna waxa weeyaan murugo, warwar laga warwarsanaya ama murugo laga murugaysay wax kugu soo dhacay. Waa qof shalay nool iyo qof berri nool. Walidaalik waa nin filosofarada Chineska ka mid ah ayaa wuxuu lahaa odhaha markuu ka hadlayay nooc ka mid a farxad la-aanta, sida depressionka iyo anxietyga iyo waxyaabahaasu ka hadlayay. Markaasu wuxuu leeyahay dadka depressionku hayaa waa dad shalay nool, kuwa anxietyga iyo walaacu hayaana waa kuwa berri nool, kuwa xasiloona waa kuwa hadeer nool. Marka farxad la-aanta aad isku soo ururta, labadaas may noqonayaan, umuurahaasi soo isgelayaan. Marka sidee hadeer loo noolaanayaa, iyaduna waa arrin kale ama su-aal kale weeyaan. Laakiin inaad hadeer noolaataa waxa weeyaan inaad isweydiiso: maxaan hadda qabanaya? Noloshuba waa hadeer. Wax kastoo igu soo dhacay waxbaan ka baranayaa, mustaqbalka waanu diyaar garoobayaa. Labadaasba waa macne. Laakiin waan warwaraya, waxaan ka baqayaa inaan fashilmo, waxaan ka baqayaa inaan khasaaro, waxaan ka baqayaa inaan dhinto, waxaan ka baqayaa inaan dhaawacmo, waxaan ka baqayaa inaan saa noqdo. Waxay kaa hor istaagaysaa habsami socodkii iyo xasiloonidii iyo niyadsamidii iyo wanaaggii aad calaaqadaada iyo noloshaada ku joogi lahayd. Bal iska daaya, salaada tukanaysid kuma khushuuci karaysid. Salaada maxay? Salaada farxaddeeda waa maxay? Waa haddeer waxaad qabanayso. Allahu akbar baa tiri, Ilaahay baa ka weyn. Ilaahay muxuu ka weeyey? Wax kastoo markaa aad ka warwarayso amba aad ka cabsanayso. Bas, Allahu akbar mar haddaad tiri, khalaas, waxbaba may soo hadhin. Salaadaasoo ku khushuuc, waa haddeer noolow. Toobadkeen marka lagu leeyahy, waxaa laga yaabaa inaad leedahay qalad baa iga soo dhacay, macsi baan soo sameeyey, saasaa soo sameeyey. Ilaahay muxuu ku leeyahay? Toobadda dariiqeeda haddaad marto, come back, soo noqon. Waad ka qooman wata wixii kugu dhacay, dibna ha ugu noqonin, faraha ka qaad. Haddaad qof wax aad ka haysatay u celi amba cafis weydiiso, dabeetna haddeer noolow, waan ku cafinaya.
Yani inaad culayskii daraad khalad dhowaan kaa soo dhacay iyo qof laga yaabo inaad adigu dulmisay iyo qof ku dulmiyey iyo arrin aadan waxba ka qaban karin. Tusaale ahaan, hadda dhalinyarada qaar waxaa culays iyo stress ku haya sharciga wadanka oo kaleeto. Weli sharci maysan qaadan, so culays aysan qaarkood ka seexan buu ku yahay, which is waxaysan waxba ka qaban karin.
Waxba Kama qaban karno.
Ha.
Waxaad ka qaban
Marka waxaad leedahay waxaad wax ka qaban karto Ayaa jira.
ayaa jira.
Waxaas waxaad leedahay ku mashquul, waxaad waxba ka qaban karin ka walwalkiisa.
Marka horena halkan Ilaahay baa kuu qadaray, qoraal baad ku timid. Marka dambena meesha dambe Ilaahay kuu qori doono war kama haysid. Su-aashu waxa weeyaan dariiqa wanaagsan oo loo maro sharcigaaga iyo dadaalkaaga samee, waxaad qaban kartaa hadeer samee, mustaqbalkana Ilaahay u daa. Sabab baa mustaqbalka laynooga qariyey baa ah. Waa hadeer noolaashaha faa'iidada maxaa ka mid ah? Inuu Islaamku inagu dhiirigeliyo mustaqbalka baa laynaga qariyey. Waxaa lagu yihi xataa markaad dhimanaysa ma ogaanaysid inay naftu kaa baxayso. Imagine dadka qaar kansar ku dhaca, marka xanuunada ee loo sheegay la yidhaha sanad baad noosh ee sanad ama 2 sano sidayna u noolaadaan, muddadaa labada sanaba waa la dilaaba, labadaa sanaba dhinteen ba oran iyadoona gaadhin. Waa warwar iyo dhimash iyo oohin.
Muuqaalkooda isbedela.
Muuqaalkooda dhan ba isbedela. Qof dee iimaan adag le mooyaane. Bal ka waran qof noloshiisa dhan oo wax kastoo dhibaato ku dhacaya oo ka waran wax kasta hadday dhacayaan, waa inaad isweydiiso: hadeer maxaan qaban karaa ila gudboon? Wixii aad qaban kartay kula gudboon aad kaga samayn kartaa.